الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, ehelkii iyo qaraabadii marxuumka Cusmaan Cilmi Boqorre, oo runtii nin ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad qaali ugu ah, sarkaal Soomaaliyeed oo dalkiisa u soo halgamay, xildhibaan muddo dheer qaranka Soomaaliyeed u soo shaqaynayey oo ilaa iyo 2000 ilaa iyo intuu ka geeriyoonayay u soo shaqaynayey, guddoon baarlamaan, ninkii ugu da'da weynaa golaha shacabka, oday Soomaaliyeed oo qaali ah ayaa maanta baxay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkii iyo qaraabadii dhammaantood, waxaan leenahay samir iyo iimaan. Waxaan Ilaahay aanu ka baryaynaa inuu Ilaahay geeyo jannadiisa fardowsa, inuu Ilaahay qabriga u nuuriyo, annagana gadaashiisa inuusan Ilaahayna fidnayn. Waxa weeye waa tacsidaas ayaannu maanta u nimid. Inteenna dul joogta qabrigana inaannu ku cibro qaadanno in godkaa loo wada socdo oo hadduu Ilaahay yidhaahdo aanu ka faa'iidaysanno. Ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii jaalkiisa ahaa ee baarlamaanka intaas kala soo shaqaynayey, dadkii qaaliga ku ahaa ee ciidanka qalabka sida oo aad og tihiin sida uu ugu doodi jiray, kana midka ahaa guddigii maaragtay difaaca ee baarlamaanka. Waxaa kaloo aad iyo aad qaali u ah oo aan yacni aan ku xusuusan doonnaa Cusmaan Cilmi Boqorre waxay ahayd doodistii uu u doodi jiray in shareecada Islaamka Soomaaliya laga hirgeliyo. Waad ogtihiin wuxuu ahaa ninkii soo hordhigay qaraarkii golaha shacabka ee lagu ansixiyey in Soomaaliya lagu dhaqo shareecada Islaamka. Arrinkaas isagaa soo bilaabay, Baydhabo ka soo bilaabay, Muqdisho keenay, baarlamaanka marsiiyey, ilaa iyo wakhtigii ugu dambeeyeyna ilaa iyo laga hirgeliyena ka shaqaynayey. Arrinkaas waannu ku xasuusan doonnaa, arrin qaali ah buu maaragtay noqon doonaa taariikhdiisa gala. Ciidanka qalabka sida oo uu Soomaaliya difaaceeda uu u soo dhaawacmay oo uu naftiisa halis u geliyey waannu ku xusan doonnaa. Shaqadii wanaagsanayd ee uu Soomaali u soo qabtay iyo sida nadiifta ah ee uu ugu soo shaqeeyey waannu ku soo xasuusan doonnaa. Dad badan buu nooga tegey oo carruur iyo maaragtay iyo dee qoysas leh. Waxa weeye dadkaasna waannu ku xasuusan doonnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu taagannahay qabrigii godkii uu ku lahaa Cismaan Cilmi Boqorre adduunyadan, godkii uu ku lahaa baynu taagannahay. Haddii aan in yar ka idhaahdo taariikhdiisa, waxa uu ahaa nin Waddani ah, ciidamada xoogga dalka ayuu ka tirsanaa, sargaal buu ahaa, muddo dheer ka soo shaqaynayey xoogga dalka. Kadib burburkii dalka, markii ay dowladdii ka baxday, wuxuu ka mid noqday dadka naftooda u huray inay joogaan dalkooda oo ayna dhinacna uga bixin oo ay ku dadaalaan sidii dalkoodu nabad u heli lahaa. Wakhtigiisii oo dhanna siiyey. Sidii hadda guddoomiye ku-xigeenku sheegayay, wuxuu ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey ee Carta laga soo dhisay 2000 ilaa maanta oo geeridiisa aynu taagannahayna wuu ku jiray. Waxaan isleeyahay wuxuu ku waayey Wuxuu ku waayey oo la dilay sidaa isaga loo dilay 2006dii, wiil uu dhalay ayaa la dilay gacan ka gardaran oo cadowtinimo la dhex joogta dalka ayaa dishay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo. Dadka Soomaaliyeed guud ahaanna waxaan leenahay samir iyo iimaan. Golayaashii golihii uu ka baxayna waxaan leenahay samir iyo iimaan. Dadkii uu ka tegey, qoysaskii uu ka tegey, ehelkii uu ka tegeyna waxaan leenahay samir iyo iimaan. Isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii Fardowsa inuu geeyo, insha Allah. Waa taariikh, waa taariikh. Waxaan isleeyahay wuxuu ku dhintay, uu ka tegey taariikh fiican, sababtoo ah waxa weeye waa qofka muddada intaa leeg ee dalkaa mushkiladuuna ka taagnayd u taagnaa xal sidii loo heli lahaa. Taariikh fiican buu ka tegey. Waxaan leeyahay Ilaahay godkiisa janno ha u waasiciyo, jannadii Fardowna ha siiyo, kulligeenna samir iyo iimaan haynaga siiyo. Waad mahadsan.
Gadaashii Ilaahay nama fidnaayo, isaguna jannatulfirdows alaclaa Allah siiyo. Muxuu ahaa inta uu ka tegey oo carruurta ay ugu horreeyaanna Ilaahay ha barakeeyo. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kasta oo ay joogta, qaraabadii carruurtana sabir Allah naga wada siiyo. Faatix.